Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cege, ugu hor telefishinka Bulsha uu kusoo dhaweynaya waraysigan. Jaamac, sidaad la socotid, xukuumadda Somaliland waxa ay howlgallo ay dadka kaga ururinaysa dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Lascaanood. Ugu horreyn, sidaad u aragtaa qaabka xukuumadda Somaliland ay u gurtay dadkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Waxaan u arkaa anugu sida loo guray inay tahay sidii ay ahayd in loo guro ay waajibka ahayd. Marka ay arrin nabadgelyo timaado, waxaan maqlayay dad miidiya ka hadlaya oo leh in digniin la siyaabay ahayd, in cayka la yidhaahday, in wakti la siyaabay ahayd. Arrin nabadgelyo markay taagan tahay, digniinna ma jirto, wakti la siyaalo ma jiro. Ninkaad ka baqa u tuhmaysay nabadgelyadaada inuu waxyeelayo, markaad digniin siiso, ma aag bedelaad leedahay? Macnaheedu ma inuu aag beddeshaabaa intaad ujeedso intaa maaha. Dabeetana uu bartii kaa soo weerara haddana oo uu bartii dilkii kasii wada hawshiisii. Waxaa leeyahay sax bay ahayd in sidii raafkii caadiga ahayd in loo raafaa. Nabadgelyadu wax ciyaar ciyaara maaha. Waxaad ku garanaysaa dadkan iyo meeshan inay wax jireen. Waxaad eegtaanuun marka Somaliland ay tallaabo ka qaado cidda ay koonfuri ka qayliso, Soomaalida koonfureed cidda ay ka qayliyaan waa cid qorshe ku joogtay meeshu hawl ka fulinaysa. Haddaad aragto cid ay ka qayliyaan, waa cid qorshe ku fadhiday oo halkan hawl ku fulinaysay oy og yihiin. Dabeetana biniaadanimo iyo xuquuq iyo waxbay isku qaadaan. Dadka la leynaya miyaana biniaadan ahayn? Miyaana xuquuq lahayn? Ee dalkoodii gurigood inta lagu leynaya, waxa weye sidii ugu saxsanayd bay ahayd in la raafo, xadka lagu daadiyo.
Siyaasiyiin kala duwan oo Soomaaliya kasoo jeeda ayaa arrintaasi ka hadlayay oo ku tilmaamayay iyagu in qaabka Somaliland lagula dhaqantay dadka koonfurta kasoo jeeda inay ahayd qaab qaldan. Bal iyaga maxaad leedahay hadalladaasi kasoo yeedhay mas'uuliyiinta Soomaaliya?
Iyaga waxaa leedahay way wixii aan qorshe yaraa soo samaysayna soo dhabdhabtay wuu fashilmay. Maxaa idinka qaylisay? Nabadgelyadaanu ka hadlaynaa. Midda kale, nabadgelyadeeda nina loo joojin maayo waxa lagu sugayo. Magaalo dhan oo dhisan oo intaasoo population ku noolyihiin baan leeyahay. Waxaa laga sheegayay nin la dilay jimca sii horreeyey oo maydkii masaajidka la keeno, salaadii masaajidka lagu tukanayay, oo qof qura odhan karaya ciddaasaa dishay iyo cid ka hadlaysa ciddii dishay aanay jirin, oo dadku baqayaan. Maydku baa la qaadanaya, waa la aasaya, waa la baqaya. Maxaa laga baqayaa? Waxbaa jiray dee dadku ogaayay, way ka baqayeen. La garan maayo mar kaley leeyihiin. Waa sidii Xamardee dadka loogu leynay ayaa Lascaano dadka loogu leynay. Ma aha xitaa anugu uma haysta inay Shabaab tahay, waxaan haystaa inay dowladda Xamar tahay iyo nabad sugiddeeda waxaan sameynay, waxaan fulinaya anugu. That's what I believe. Waxay la qaylinayaan waxa weeye aamaradii yaraydee ay noo soo dhobdhoobeen oo fashilantay. Marka waxay la qaylinayaan cid wax ka dhegaysanaysaana ma jirto, in wax laga dhegaystana maaha. Ninka kuwa ka shaqaynaya dhibaatadaada, ninka nabadgelyo darrada ka shaqaynaya, dumuuca tamaasiix yaa ilmadii xaaska inuu daadiyo ood mooddo inuu ilmaynayo waa kuu doqoniin. Marka adeer reer waan idin fahamnee, halkiina Allah idin barakeeyo, nabaddana aynu isugu dadaalaan lehe.
Jaamac, sidoo kale dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoontay doorashadii xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland matalaya. Runtii siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa u tartamayay oo iyagu runtii xildhibaanada aqalka sare kusoo baxay qaarkood. Runtii sidoo kale ergooyin baa dooranayay Somaliland kasoo jeeda. Bal iyaga sidee u aragtaa arrintaasi?
Horta tii aqalka sare hadda iminka aynu daawanay, iyadana Iyaga kuwaa waxaa u soo baxday halays baa soo baxay, waxaa loo bixiyey dhuumo oo dherig. Kuwa wax dooranaya wejigay soo qarsadeen, afkii bay xidheen, labada indhooda quraa muuqday, maskaraati bay ahaayeen. Waxay ku tusaysaa dadka wax dooranaya inay meesha caloosha uun joogeen, laakiin aanay ka dhabahayn soomaalinimadan iyo waxaanay sheeganayaan, oo qof waliba uu ku sii xisaabtamay berrito markuu ku soo noqdo waddanka inaan la odhan waa ninkii dooranayay, soodigii doorashada codka dhiibanaya, inaan la odhan. Qof waliba sidaas isu qariyey ilaa arrin yaroo gaar ay u tegiyey, anigu kumaan jirin iyo waa waxaa soo miilo waxa barbartiya u samaynayeen ay wejiyadooda u qarinayeen, waa soo noqodkooday usii meel samaysanayeen inaanay hal kale cod ka bixinayaan rajo iyo nolol iyo mustaqbal toona ka qabinna way caddaynaysa. Isqarinta ay isqarinayeen oo hadday meelay aaminsan yihiin oo ay mustaqbalka sugayaan ay tahay, ismay qariyeen. Dee Daahir iyo Shams bay codka u bixin lahaayeen, laakiin waad arkaysa in ay meesha xoogaa u tegeen oo waxaa la yidhi meesha Xamar laydhaa marka doorashada gaadho warka Hargeysa dhex wareega waxa weeye 20,000, 30,000 baa qofka la siiya codka. Markaa dad warkaa maqlay oo meesha u yaacay oo tiri soddonkii soo qaata si aan hadhow laydii qabanin oo laydii garanina wejiga duubta ayaa ahayd dadka meesha marayay, sidaa lagu aragtay u arkayay.
Maxaad leedahay iyaga ragga la doortay ee xildhibaanada kusoo baxay aqalka sare?
Waa kuwii awal shaqa tegey, kuwaas laftooda waa dad shaqa tegey. Somaliland lala matelin way ogyihiin. Hadday dad damiirla yihiin oo macnale dadkaas, marka ereyga gobollada waqooyi la leeyahay ayay ka siqsiqi lahaayeen ee la leeyahay Jubbaland, Puntland, maxay bahay Bayland. Marka waxaa leeyahay iyagana gobollada waqooyi la leeyahay ayay ka siqsiqi lahaayeen. Waxay ka siqsiqi lahaayeen markay la leeyahay golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay shanta madaxweyne iyo guddoomiyaha Banaadir iyo prime ministerka, ee aanay iyaga cid lagaga darin, ee aanay iyaga cid kaga tegin. Markaasay odhan lahaayeen hadday dad yihiin oo cod leeyihiin oo tixgelin leeyihiin, ayay odhan lahaayeen kursi baanu ku leenahay dee meesha Somaliland ma Puntland iyo bay ka liidataa iyo Galmudug. Markaasay odhan lahaayeen annagana kursi baanu ku leenahay, kursigaygaan fadhiisanayna. Laakiin waa loo soo arriminay, wax loo soo arrimiyo reer koonfureedka ay soo gooyeen yaa ayuunbaa cadka yar loo soo tuuray. Cadka yar bay ku murmayeen iyaguna haddana halkay nimanka iska dhicin lahaayeen ee wax la qaybsan lahaayeen ay cadka yara loo soo tuuro ay ku murmayeen. Anaa inta qaaday, anaa inta qaaday, anaa ka qaaday, ka ilay u tahay wax bilo dibeelka adee. Marka waxaa ku tusaysa xitaa damiir xumadooda kuwa la dooranayo ee wax la dooranayo. Waxay qaadan kari waayeen Somaliland baan Somalilandna dhaha, gobollada waqooyiyaana lagu odhan, intaasay odhan kari waayeen. Marka ma aha dad bilaa damiiro baanu haystaanuun.
Waa hagaag Jaamac. Dhowaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka qabsoomay doorashadii dhinacaasi dowlad deegaanka. Bal qaabisiyada aragtaa qaabka ay u dhacday doorashadaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashadaas horta waan hambalyeynayaa madaxweyne Cagjar iyo musharaxiintii soo baxay doorashada ku soo baxayba, hadday heer federaal tahay iyo hadday heer deegaan tahayba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Way ka duwanay doorashooyinkii hore oo waxaa muuqatay xisbiga Barwaaqa inuu horumar ka sameeyey xagga doorashooyinka, inkastoo mucaaradku cabanayeen. Laakiin waxaan rumaysnahay Markaan u kuurgalay mucaaridku haddii doorashada geli lahaayeen, inay doorashada ku adkaan lahayd, oo halka imika ay ka baxeen ay saaxaddii u wada baneeyeen, tartanku u adkaan lahaa. Mana haddii qofku yidhaahdo waa layboobi doonaa, waa layboobaya maaha. Ha lagu boobo, marka lagu boobo eed caddayntii hesho, eed facts ka keento, ayaa lagu dhegeysan karaya. Laakiin waa layboobi doonaa, dee aduma faraama bariis baad kula jirtaa. Dee aduu qaybtaa ha lagu xoogo, dowladdu ha ku xoogto, markaasaa lagu garaamaya. Waxaa si qaba qaabkay Barwaaqa u soo dhigtay doorashada inuu tartan adag noqon lahaa. Iyagaasi saaxadda u baneeyey, iyaga ayaa saaxadda u baneeyey. Tusaale waxaa la jira ina yar oo musarax madax bannaan ahaa. Waxyaabahay naga wanaagsan weeye, qofka hadduu xisbi waayo oo taageerana haysto, si madax bannaan buu isu sharaxaya. Ayaa inuu wasiire la tartamayey oo isku reer yihiin, qiira qiiruu geliyey, qiira qiiro ayuu geliyey wasiirkii. Gurmad dambaa la galay, dib baa dadkii loo wada hadlay. Yacni hawl aad u fara badan iyo waqti aad u fara badan ayuu inankaa yari keenay. Soomaad garan? Dee waxaan isweydiiyey, haddii xisbiyada waxbaanu qaadacalin soo wadageli lahaayeen, doorashadayna doorasho adag noqon lahayd oo aad loogu tartamo. Qaabka ay Barwaaqo soo dhigeenna waxaa qaab ka wanaagsan doorashooyinkii hore. Oo laba doorasho horaa tegey, kililka tanna waa tegey, wuu ka dimuqraadisanaa kan doorashada way ka dimuqraadisanaa. Aad iyo aad, aad iyo aad loo lagu hambalyeynayaa guusha ay gaadheen. Guushaana mucaaridkaa siiyey oo saaxaddii u baneeyey oo u fududeeyey. Mucaaridkuna way ku mahadsan yihiin hadday barnaamij ka dhigeen baasha.
Ugu dambeyntii Jaamaca, maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxaysay warar sheegaya in adiga iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee xisbiga talada haya Kulmiye inaad ku biirasaan xisbiga mucaaradka Waddani. Bal hadda arrimahaas maxaa ka jira?
Wixii war jiraaba cakaaruu iman, war jiraaba cakaaruu iman laha degdegina.
Bulshada ina daawanaysa maxaad bal hadda usii sheegi karaysaa?
War jiraaba cakaaruu iman balle bulshada daawanaysa.